Qodobada warka Kaab waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay arrimo badan oo la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Mareykanka oo xayiraad saaray shakhsiyaad ka tirsan maxkamadda ICC. Israa'iilna waxay u yeertay 60,000 oo askarta kaydka ah ka hor inta aysan guluf colaadeed ku qaadin marinka Gaza. Qodobada ay kuwo kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Anigana waxaan ahay Amiira. Soo dhawaada, daawadayaal. Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimada Dhuusamareeb ee maamulkaasi Galmudug ayaa xalay cashi sharaf oo loo sameeyey isaga iyo wafdiga la socday, sidoo kalena uu ku marti qaaday madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynaha arrimo badan oo taabanaya guud ahaan xaaladda dalka, sidoo kale gaar ahaan wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo noqday kuwa ugu badan ee muranka badan dhaliyay, sidoo kalena ay ku diidan yihiin mucaaradka. Madaxweynahana si weyn looga hor imaadsan yahay siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka, kuwaasoo guud ahaanba diiday qaadacayna hanaanka doorashooyinka uu madaxweyne Xasan Sheekh wax ku wado, sidoo kalena uu doonaya inay u dhacdo doorashadaasi 2026-ka oo la filayo inay ka qabsoonto dalka, taas oo qaabka ay u dhaceysa laysku maandhaafsan yahay. Madaxweynaha ayaa arrimo badan ka hadlay oo la xiriira arrimahaasi muranka dhaliyay, gaar ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka. Madaxweynaha ayaa dhaliilay, sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey in siyaasiyiinta mucaaradka ee isaga haatan ka hor imaadsan, sidoo kalena diidan ra'yiga xukuumadda iyo guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh, ay yihiin qaarkood xubno ka tirsan golaha baarlamaanka, sidoo kalena ay yihiin wakiilo shacab, sidoo kalena ay markii hore saxiixeen ayna ka doodeen qodobo ay ka mid yihiin wax kabedelka dastuurka, taas oo ay markii hore ka aragti dhiibteen, sidoo kalena ay ogolaayeen in wax laga bedela dastuurka, sidoo kalena baarlamaanka uu yahay xubno ay soo wakiisheen shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee haatan iyaga oo doonaya kursi ay diidan yihiin wixii hore ay u saxiixeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u isticmaalay ereygaasi: "Haddii aadan qool lahayn, sidee aad ku dooneysaa in bulsho dhan ama dad lagugu dhiibo inaad ku go'aamiso amaba aad ku hogaamiso?" Madaxweynaha ayaa dhinaca kale sheegay in wax ka bedelka dastuurka aysan keligii wax ka bedelan isaga, ay tahay mid golaha shacabka oo iyaga mucaaradka qaarkoodba ka mid yihiin ay ka doodaan, sidoo kalena waxay ka bedeleen. Madaxweynaha oo arrintan ka hadlaya ayaa yiri:
Qaarkood xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan waay. Podiumka waxay soo istaageen baarlamaanka hortiisa, ra'yigay ka dhiibteen waxay ka qabaan waxa lasoo bandhigay oo ah talada dalka. Waxaa laysku haystana maxay tahay? Xukunka see lagu yimaadaa iyo sidee looga tagaa. Asalka nuxurka markaan aan fiiriyo waa sidaa. Ra'yigii ay dhiibteen yaa baarlamaankii aqbalay oo loo codeeyey oo la qaatay. Baarlamaankii aqbalay, majoritigiisa waa la qaatay. Kiiyay haddana diidan yihiin maanta, haddana kiiyay diidan yihiin. Marka waxa uu maanta qofkaasi ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, sidee ummadda ay ugu qanci kartaa inuu wax dhabaho macnalo uu sheegayo? Shalay ninkii qowlkiisii jebiyey, qowlkiisii inuu fuliyo qofka inuu isku dayo waayo waxa aasaaska waa ku guulaysan, waa kari, waa ku guulaysan, waa karaa, awooddiisaa ka gaabin karto, duruufo ka hor istaagaa iman kara, ra'yi ka duwan oo kiisa maxaan ka hor laga doorbidaa yaa lasoo bandhigi karaa. Laakiin qofka horta waa inuu isku dayaa wixii uu ballan qaaday inuu meel mariyo.
Waa tahay, daawadayaal. Dhinaca kalena Mareykanka ayaa xayiraad saaray shakhsiyaad ka tirsan maxkamadda ICC. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in shakhsiyaadka xayiraada la saaray loo cuskoday amar madaxweyne 14203, kaasoo dhigaya in xayiraad la saari karo dadka ajanabiga ee arrimaha cufiga ama xumaanta ah ku lug yeesha. Waxaa loola dan leeyahay in cawaaqib la taaban karo oo weyn lagu soo rogo kuwa sida tooska ugu lugta leh xadgudubyada ICC ee ka dhanka ah Mareykanka iyo Israa'iil, ayaa lagu yiri qoraalkan. Natiijada cunuqabateytan ayuu Mareykanka sheegay inay noqonayso in la xanibo dhammaan hantida iyo danaha dadka la cunuqabateeyey. Mareykanka iyo Israa'iil xubin kama aha maxkamadan. Maxkamadda ICC na weli kama aysan hadlin. Waxaase xusid mudan inay soo saartay amar lagu soo qabanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca. Waxaa kaloo amarka noocaas ah kasoo saartay xubno ka tirsan Xamaas. Waa tahay, daawadayaal. Dhinaca kale Israa'iil ayaa u yeertay 60,000 oo askari oo kaydka ah, sidoo kale loo yaqaano askarta kaydka, ka hor inta aysan Guluf colaadeed oo ay ku qabsanayso Gaza aysan bilaabin. Askartan ayay Israa'iil ku sheegtay in la doonaya in guluf colaadeed ay guud ahaanba ku qabsato Gaza, sidoo kale dadka reer Gaza looga raro halka ay degan yihiin ee marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay u yeereen ilaa iyo 60,000 oo ah askarta kaydka ah ka hor weerar dhulka oo loo qorsheeyay inay ku qabsadaan dhammaan marinka Gaza. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in ciidamada kaydka ah ee soo xaadiri doona shaqada bisha Sebtembar. Waxaa inta badan ciidamada loo abaabulay weerar ay noqon doonaan kuwa firfircoon. Waxaa intaa ka dareen in ciidamada ay horey ugu howlgaleen aagaga Zaytuuni iyo Jabaaliya, taasoo ka qayb ka ahayd diyaarinta qorshahan, kuwaasoo wasiirka difaaca Israa'iil uu ansixiyey Talaadadii, waxaana la horgeyn doonaa golaha ammaanka toddobaadkan. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin oo ku sugan magaalada Gaza ayaa la filayaa in lagu amro inay isaga guuraan oo ay aadaan meelaha gabaadka ah ee koonfurta Gaza. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka baraqo ee Kaab TV. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.